Waxaa heer gabagaba ah maraya xarunta dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Terminalkan ayaa waxa uu bilowday dhismihiisii ugu horeeyay ee jeexitaanka dhulka bishii Agoost ee sanadkan sii dhammaanaya 2021. Dhismaha ayaana soo maray marxalado kala duwan. Intii uu socday dhismaha xarunta garoonka diyaaradaha Garbaharey, waxaa toos uga qayb qaatay bulshada Garbaharey iyo jaaliyadaha u dhashay deegaanka. Mana jirto hay'ad iyo dowlad midna wax ka yimid oo dhaqaale ah. Cabdixakiin Maxamed Cumar Caana Koosto, madaxa maaliyadda degmada Garbaharey, ahna xubin ka mid ah guddiga u qaabilsan dhismaha terminalka, iyo Jaamac Buulo Jaamac, hafayeenka guddiga, ayaa warbaahinta kaga warbixiyey marxaladihii uu soo maray dhismahan iyo waxa u dhiman.
23-kii bishii Julaay iyo kulanka koowaad noo ahaa. Markaan isku imaanay dhallinyaradii meesha isku imaaday, rag dhalinyaro oo xoogaa ay ahaayeen, daqiiqadii meesha aan ku cunno iswaraysanay. Goolka iyada anagoo fadhina waxaan samaynay ibo ragga iyada halka iyad baan ka bilownay. Lacag dhaqaala oo 2,000 iyo dhowr boqol oo doolar gaarayso ayaa halka iyada ahayd ku qabannay. Shaqadii ayada ahayd waxaan bilownay inaan 2000 ayada ahayd iyo dhowrka boqol aan ku bilownay in aan injineer iyo nashqad iyo hawsha ayada ahayd aan ku guda galno. Maalintii aan shaqada bilownay ayada ahayd ka damba hawshii guddi inaan samaysano, inaan shaqadii akoonka samayno, abaabul ahaan soo bilownay. Waxaa la dhagax dhigay 19-kii bishii Agost. Maanta iyo maalinka ayada ahayd shaqadii maalinba meel bay heer bay soo maraysay. Waxaan bilownay oon jeexnay dhulkii in ay 31-dii bishii Agost aan caadi aasaaska shaqadii aan jeexno. Markaan shaqadii ayada ahayd bilownay, deegaanka bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan u bandhignay hawshaas inaan rabno inaan qabsano. Qof walba wuu soo dhaweeyey, uuna riyaaqay, uuna ka qayb qaatay.
Barnaamijkan wuxuu soo maray jid dheer. Waxaa laga soo bilaabay 23-ka Julay, maanta oo ay sanadkiiba uu gabagaba yahay oo 29-ka December aan joognana, gurigii waa inoo gabagabo. Sida ka muuqato, waxaa bannaan daaqadihii iyo albaabadii oo in la geliyo u baahan keliya way yaalaane, mutulaalkii oo in la dhigo u baahan, rinjigii oo in la mariyo u baahan, intuba way yaalaan. Sida markaa idiin muuqato, gurigaasi wuu dhammaystirmay. Qeybaha haray dadkii horey u kaalmeeyey waxaa laga rabaa, haddii la yidhahdo dhammaanteena, inaan isku dayno inaan dhammaystirno. Waan ognahay marka qeybaha soo socdo waxaan ku dhammaystiri karnaa gurigan inaan xarigiisa jarno, insha Allah, maalmaha ugu horeeyo January 10-keeda beri ama 15-ka markii la gaaro. Waxaan u baahannahay waa laba qaybood. Qaybta koowaad waa gurigan dhammaystiridiisa. Gurigan dhammaystiridiisa wax micno lama harin. Lacag $5,000 haddii la helo, shaqaalaha lacagtooda, in rinjigii la mariyo, in albaabada la geliyo, in qashinka laga guro, mutuleelka la dhigo, lana xarig jaro. Waxaa dhimanaan doono qeybo kale oo hawshu hal maalin kuma dhammaatee, in barxaddiisii la hagaajiyo, in albaabadii bannaanka ee ganjeelka laga soo galaya aeroboortka wax laga bedelo. Marka qaybtaas waa qaybta koowaad. Qaybta labaad oo harsan waxaa weeye in la qalabeeyo aeroboortka. Aeroboortka qalabeyntiisa dabcan dowlad baa ku shuqul leh. Sida aad ogtihiinna, dhismihiisaba dowlad baa ku shuqul lahayd, laakiin dadkaa dhistay. Halkan marka waxaan rabaa inaan ka cilaamiyo oo aan sheego siyaasiyiintii deegaanka iyo musharaxiintiiba 98% way ka gaabiyeen. Intii wax ballanqaadana ballanqaadkooda kama soo bixin, markii laga reebo afar qof.
Fikirka ah in la dhiso xarunta garoonka diyaaradaha Garbaharey oo horey u ahaa goob jiingad ah ayaa ka yimid dhalinyaro u dhalatay deegaanka, kadibna ay isla qaateen fikirkaasi, walow fikirkii asaga ahaa uu in badan hirgalay, wax yarna ay dhiman yihiin. Cabdulaahi Macruuf, wararka RTN, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus.
Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Aan ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.